Ahaan sidaa uu Xamse sheegay, runtii cid kasta oo Qur-aanka ka agdhowaataa way barakowdaa, oo waynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu usoo dhiibay Malaku Jibriil, wuxuu noqday malaa'igta kii ugu fadliga badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu kusoo dejiyey, wuxuu noqday nebigii ambiyada ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa. Bishii la soo dejiyey waa bisha Ramadaana, waa bisha bilaha ugu qiimaha badan leh. Habeenkii uu soo degay oo habeenka Leylatulqadrina wuxuu noqotay habeenkii ugu qiimaha badnaa habeenada. Sidoo kale dhulka uu ku soo degay ee dhulka barakaysan ee Makiya Madiina waa dhulka ugu qiimaha badan leh dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Cid kasta oo markaa Qur-aanka ka ag dhowaataa barakadaa iyo khayrkaasay helayaan. Annaguna runtii shirkad ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna barakeeyo annaga iyo macaamiishayada iyo waddankaba. Qodobka labaad, runtii waxyaabaha aanu shirkad ahaan ka duulayno waxaa ka mid ah bulsho ahaan dhaqan baynu lahayn, dhaqankaas oo ah ilmaha in lagu bilaabo in Qur-aanka la baro. Dhaqankii waxaad moodaa intan dambe ee magaalowgu yimid ee magaaladii lasoo galay inuu isbedelay, oo ay bilaabantay markaa in ilmihii waxyaabo kale looga horreysiiyo oo markaa maadigii lagu bilaabo. Taasina runtii waxay keentay inay saameyn ay ku samayso waxa weeyaan bulshadeena. Oo maalin dhaweyd waxaan arkayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka hadlaya su-aalaha yaab kale ay dadku soo weydiiyaan. Nin soo weydiiyey: "Sheekh, intaanan muxuu ahaa, intaanan janaabada ka maydhan, horta salaadda ma soo tukan karaa?" Subxaan Allah. Marka waxay kutusaysaa dee jahligaasi wuxuu ka imanayaa un aasaaskeennii baa isbedelay. Marka aasaaskeenni in la soo celiyo, Qur-aankana laga bilaabo. Runtii tartamada noocanina waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhiirigelinta keenaya ayay ka mid yihiin, oo keenaya markaa in lagu tartamo Qur-aankii, lagu baratamo. Oo runtii sanadka dambe waxaan rajeynaya insha Allah madaaristu inay usoo diyaargaroobaan doorkan. Waxaanu kedis baanu ku yaro qabanayoo waqti dambe aanu u sheegnay, laakiin insha Allah sanadka dambe. Qodobka labaad een xusila waxa weeyaan runtii ru'yada ama visionka aanu ka leenahay barnaamijkan waxa weeyaan keliya inaanu tartan noqon. Maanta waxa weeyaan barbaarta waxaan u joognaa tartanka barbaarta Qur-aanka, laakiin insha Allahu inuu noqdo barnaamij barbaarta Qur-aanka ku wareega, oo ha noqoto matalan qisooyinka barbaarta Qur-aanka oo ubadka maaragtay aanu dhiirigelinayno oo aanu soo urino waddanka oo dhan. Qodobka labaadna waxa weeyaan doorkan Hargeysaanu ku bilownay, insha Allahu waxaanu doonaynaa sanadka dambe in gobollada aanu u gudubno haddii Ilaha idhaahdo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan insha Allah waxaanu rabnaa barnaamijku inuu noqdo barnaamij caalami ah oo caruurta tartankan kusoo baxda insha Allahu inay ka qaybgeli karaan tartamada caalamiga ah ee Qur-aanka.